War ciidanka amniga waaye. Haye maama, ma fiican tahay? Haye, wax dhib uma jiraan, xaalku waa okay. Waa la baaraa gurigiin, wax dhibaataana ma leh. Wax amniga lid ku ahaa laga baaraa. Guddoomiyihii degmadaa socda oo amniga saldhiggii.
Qof maqan ma jirto, hooy.
Nabad sugidda waxay o dhan waa socdaan. Marka ogolaaw in la galo guriga, wiilalaa idin soo geli doona, idinkuna waa iska fiirinaysa.
Meel walba baraan adag
Waxay dhalinyarana banaanka keen.
Adigaana hor kacaya, hooy. Hay, waa ku sugaynaa.
Dhallinyaroy, dadka deegaankaa tihiin, waxaa hadda taaganuna waa maamulka iyo amnigii. Marka ugu horeysa horta Ilaah ma hadda iskale. Nabadan ku joognaa, saasaa loo fiidsahaa. Intaasna waxaa ka shaqeeyey ragaa dhiigooda ku baxay, nafaa loo huray. Ilaahay baa mahaddaas iskale. Waxaan rabnaa, maadaaman aad dadka deegaanka tihiin, amniga in layskala shaqeeyo, dhammaan amniga aan ka wada shaqeyno oo amni darra aysan dhicin. Intaas waaye intaan rabno inaan isla qaadano. Waxaa la rabaa in amniga layskala shaqeeyo, ciyaal weerada, kuwa broblemka wado, mataqaanaa dadka dhibaateeyaha, in laysu soo sheego. Haddii bahal aada guriga aad ku og tahay ee aad soo sheegi weyso, marka ugu dambaysa adigoo ku cuna. Marka waxaan rabnaa inaan shaqadaas guud ahaan isla qabanno. Wixii amni darre ka shaqeeyaha oo la arka lasoo sheego. Lambar gaabanaa jiro oo lagu nastay oo meeshii markaas problem uu ka dhaco inta la waco la gaarsiiyo oo isla markaas si deg dega looga jawaabo. Amnigu waydan anfacaa inaad bannaanadaas fadhiisataan, taleefanadiina ku ciyaartaan. Nabadgelyada waa muhiim. Haddii aad isleedaha bannaanka haddaad u soo baxdo, ama taleefanka lagaa qaataa, ama qolo kaloo dhibaato wadaahu ay dhibaato kuu geysataa, iyo haddii aadan welwel qabin oo aad inay meeshu nabadgelyo tahay aada ogtahay, waxaa fiican meeshu inay nabadgelyo tahay markaad ogtahay, kalsooni dheeraadaad qabtaa. Marka si kalsoonidaas loo helo, aan iskala shaqayno amniga.
Waa mahadsantihiin bulshada caawa meeshaan aan ku kulansannahay waa bulshadii degmada Dharkiinley. Run ahaantii waxa aan isugu nimin saacaddan aan u soconno, saacaddan howlgalkaan uu socdo, laamihii amniga ee degmada Dharkiinley qaybaheedii kala duwanaayey oo dhan ayaa u dhan howlgalkan. Waxayna howlgalkaana ay sugayaan inaad nabad ku seexataan, nabad ku soo toostaan. Shaqadaasu inaad nala shaqaysaano waxay noo tahay, idinkana sharafay idiin tahay, annagana sharafay inoo tahay. Bulshadii aan mas-uulka ka ahayna inay nala shaqayso oy caqabad kasta iyo culays kasta oy dareemayaan ay nala wadaagaan, oy laamaha amniga ay la wadaagaan, waa wada shaqayn. Waaxdiyo waaxihii qaybahoodii kala duwanaay, laamihii amniga way ku sugan yihiin waaxdaada. Inaad cidna la wadaagi weyso caqabad kasta, ciyaal weere ha noqoto, khawaarijtii caqabadda ku ahayday amniga dalka, intaasoo dhanba inaad wada shaqayn ayna dhex marto, ood nala shaqaysaan, ood cabsida dhaaftaan. Marka dhallinyaro, wada shaqaynaan idinka rabnaa. Waxaa howlgalkaanu maaha mid waaxdan ku kooban, waa waaxaha degmada Dharkiinley ay ka kooban tahay. Howlgal laga fulinayo haddii Rabbiga awoodda le u ogolaado, si guud u wada gaaraya gobolka Banaadir oo dhan, degmooyinka uu ka kooban yahay oo dhan gaaraya. Waa shaqo run ahaantii waaxdan xanaano bulsho ee degmada Dharkiinley ku kooban maaha. Soo dhowaada. Waxaan idinka codsanaynaahu waa in aad la shaqaysiin laamihiinna amniga, maamulkiinna, dowladdiinna, ee aadan ku mashquulinina waxaan loo jeedin inaadna ka cabsanna inaan rabnaa. Annaga aad noo jeedaan, nala shaqeeya oo wixii culays oo dareemaysiin nala wadaaga. Calaa xaal la shaqeeya maamulkiinna, annaguna garabaan idiinna habeen iyo maalin waan u taagnaa doonnaa haddii Rabbiga awoodda loo ogolaado bidqabkiinna iyo nabad noolaashadiinna. Marka aadaa u mahadsantihiin.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard.
Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.